Never mind inay xalaal ku degan inay xaraam. 30 sano laga aamusnayo oo kuwii adi kaa horreeyay lama hadlin. Adaa maanta waxaa noqotay inaad kacaan suubiso. Okay, kacaanka, laakiin alternative subi, xaaraanta ka qaad, meel xalaal deji, Ilaahay ajira kaa siiyo, aakhir waxaa kuu noqota. Meeshaan dhex xaaraana ku degantii, sidaa maha ka maha ka maha goobin samey oo deji. Intaad leedahay ilmahayga jaamacadahay dhigtaan adduunka aan ku gubaabina, ilmaha masaakiintana guryahooda iskoolkay meeshay deganaayeen akada duminay, qaarkood ay ku jiraan laga yaabo dadkii 77 ku soo halgamay isbitaal Martini rabtaa inaad ka saartay. Yani intee u socotaa adi? Marka waa taan ku leeyahay, reer Muqdisho waa hurdaan, koomay ku jiraan, koomada ha ka kacaan. Waa inay ahayn Xasan, wallahi waa ku sii joogsanaa budkoo la sii dulmaraa, wallahi billahi.
Way Corneyle, isbeddel ayaa lagu sameeyey difaacyadii duleedka magaalada Muqdisho. Bolayskii waa laga qaaday, military baa loo dhibay Baydhabo. Taasi maxaad ku fasiri kartaa adiga?
Macnahaada muxuu yahay?
Yacni hareeraha magaalada Baydhabo ciidamo boliis oo ma arkaysa stateka ayaa xarumo ku lahaa. Ciidamadii booliiska waa la qaaday, waxaa la geeyey deegaanka Bonkai oo Baydhabo ka tirsan.
Ha. Ha.
Waxaana ma arkaysa xeryihii iyo goobihii lagu wareejiyey ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo caawa.
Ha.
Baydhabo xaaladeedu waa sidaas.
Iska celi waaye.
Macnaheedu waa maxay?
Iska celi waaye. Beri hadal ani iga hor imaana ha sheegin waaye.
Marka waxaa loo fahmi karaa miya Lafta Gareen macnihii ciidamadan militariga meesha kuma wareejinin ee Xasanaa ku wareegsaday, ma saasa?
Waa warning, digniin, digniin culus waaye. Xasanaa geysta, ha. Lafta Garan laa xawla lahu walaa quwa. Xasanaa geystay, waxaana geeyey Taliye Shub, waxaana raalli ka ah Aadan Madoobe, waxaa raalli ka ah Jaamac. Lafta Garan dadka dilayo waa dadkiisa, dadkiisaa dilayo Lafta Garan. Xasan wax dad u geystay mala. War Xasan cidna wax ma u geysanin, dadka ayaga wax isku geysanayo. War Xasan Sheekh beentiisaa loo rumeeyey. Waa tii Hamaan habar u timado oo sac lax yar wadato, waa iga dhimatay tiri laxdan ee Ilaahay ugu sheeg ha igu soo afuufo, muxuu ahaa ruuxa sacan keliya, laxdan keliya ana ka cabayo. Hamaan baktigii ka qaaday laxdii, gudahow gali, wuxuu soo siiyey laxdii. Marka wuxuu ugu soo bedelay sac. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kuu soo weynayay bahashaan, sacaan qaado ee horu soco. Odaygaa soo toosay oo hurdaay, wuxuu yidhi nin yahow, maanta arrin xunaan soo food saartir. Arrintaas waxay ahayd islaan aan ka timid oo Ilaahay laxdan ha iisoo nooleey yidhi, anna sac yaroo meesha yaalayaan sii. Ma aragtay sirisaan wax u abuuri karo, wax yaraa ii keenta, wax weyna ka dhigi. Xataa calaa Haamaan ya Fircoon oo yidhi anima igu ka jiri, aniga ku badbaadiyey, ma igu ka keentay. Marka waa mahmaah carabtoo dhan taqaano, nin adi oo wax wada dhacdeen inaad ka dhaadhicis inuu keligiis wax dhacay. Xataa calaa Haamaan yaa Fircoon hadduu ku yidhaaha nin caraba, wax wada ku fahmaya, iga joog waay. Xataa calaa Haamaan yaa Fircoon waa maamaha isku yaqaanaan carabtoo dhan, waa iska saneeyay joog, anima igu ka keentay sida Soomaaliya, xataa aniga ma haddana igu ka keentay Soomaaliya waxay yidhahaan. Marka Xasan waxa waaye shacabkii wax walba u sheegay, waa la dhegaysanayaa, waa laga aamusan yahay, wax horaba ku hadlaa. Marka Xasan waxa waaye ma khaldana shacabka iyo militarigan oo habeen iyo maalin dhagaha ugu shugaysid, waa nilalayna oo la laynooyo, waa nilalayna oo la laynooyo, waa nilalayna, haddana sii socdo diyaarad sii korayo, iyo shacabka oo meelaha kaga qaylinaya haddana iska aamusayo oo bajaajkiisa iyo bariiskooda raadsanayo. Marka meesha hadduu kacdoon jirin, Xasan inuu run sheegayo isku malaynaa, shacabka inay raalli ka yihiin oo isku haystaan. Marka Xasan aniga ma ila khaldana, waxaa ila khaldan dadka dhegaysanaya. Cabdicasiis Lafta Gareenne waxaa loo geeyey askartaas handadaad iyo hanjamaad ku wajahan waa isaga. Reerkiisaana la geeyey, dadkiisa reer Maylandaana geeyey. Xasan wuxuu yahay mala. Kir hadduu dhihi lahaa Madoobe, kir hadduu Jaamac dhihi lahay, kir hadduu dhihi lahay Taliye Shub, xabadda turis faataxa la isku akrinaya soo daraad jiri, wallahi idagoo yeelan lahay mar horena xoroobi lahayn. Laakiin maskiinka muxuu qabtaa? Afarta dhinacaa laaga jira, Baydhabaana lagu heraaraa. Marka ujeedka waxa waaye khudbadaada aad berri jeedinaysid ka fiirso. Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Qashin kalena meesha waa loo geeyey. Khudbadaas ka fiirso. Wax iga soo horjeeda ama ka soo horjeeda Xasan mar horuu yidhi ninkii xabad iigu tuura iyo ninkii ka hor imaado dastuurka iyo waxaan wato waa dilaa, waxay ilma yihiin dad ila dagaal, waa isikay mid. Ninkii xabad soo rida wax kasta waa ogolahay, lacag waa ogolahay, inaan waqti ku kordhiyo waa ogolahay, inaan xoogaa ku tuuro waa ogolahay. Sidaas dowlad jeebkiisa oo ka masrufo, laanna waana runtiis. Dowladda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Wasaarada ma jiraan, baarlamaan howlgab waay ma jiro, dowlad goboleedya ma jiraan. Halkanina ka hor yimid, halkanina oo danaag khaasa iskaga hor yimideen, daalim iyo daalim isdilaayo waaye. Kiina waxa waaye askar u urarinaya habeen iyo maalin, waxaanu u adeegsanayaa dadkiisa haddana. Mushkiladda waa halkan, markii dadkaaga lagu sii adeegsado dhibaatada meeshay ka imaanaysaa. Marka dadkii haddii la kala jejebiyey ay raalli ka yihiin, Xasan bandaroo saaran yahay divisia commanda oo divide and rulekiisa waa u socdaa, waana ku sii soconaa.
Waay.
Haddaan amar lala daba imaan.
Cornele, laakiin ciidamo military oo la macnay wareegaya saldhigyada booliis maxay tahay sharciyan?
Khalad. Military xuduudaha la geeyo, military Ethiopia cadow nagu leh ha loo geeyo, military xuduudka Kenya ha la geeyo, military ha la geeyo xuduudahaas ha la geeyo. Military shaqado military in wadanka dhexdiisa lagu arkaba ma aha, casimadaha inay ku jiraan ma aha, xeryahooda inay ku jiraan iyo xeryaha ay ku leeyihiin saldhigyadooda ay ku leeyihiin xuduudada waa la kala wareejiyaa markasta. Military shaqa muku laha gudaha. Hadday dhacdo in dhibaato ay timaado, bolisia militara jira wax la dhahayo, kofi casaan dhihi jirin bolisia militare, sida Talyaaniga oo ku yidhaha Carabinieri iyo bolisia kala jira maana. Faransiiska waxaa dhaha boliis iyo gendarmerie. Marka bolisia militara imaanayso markay xaaladda adkaato ay banaanbaxay khaswata yimaadaan, kuwaasaa imaanaa. Laakiin military rasmi ah, military ah gudaha waddanka shaqa maku lahaa. Weerar dibadday shaqa ku leeyihiin, cadow dibadday shaqa ku leeyihiin, laakiin gudaha saddex tre tipo di polizia jirta. Polizia normale oo xaafadaha wareega ronda la dhahaa oo tootada iyo waxaas waxay ka shaqeeyaan xaafadaha amnigooda iyo waxaas iyo amniga waxay jiray inay tuugada soo qabsadaan. Bolisiyadaa sii farax badan. Bolisiya boona castuma jirti oo anshaxa iyo waxaas, boon castumo anshaxa iyo waxaas ka hortegi jirtay. Talaabada aad fiirinaysi gabdhaha anshaxooda, xataa ragga anshaxooda anshaxay ka hor imaan jireen. Bolisiya firenza jirta oo qaabilsan canshuuraha malishiibida kuwa firenza la dhahaa, maaliya, bolisiya maaliyadda canshuuraha iyo waxaasay qaabilsan yihiin. Bolisiya militare iyo bolisiyaha oo ciidanka la leeyahay muxuu ahaa kuwa baaritaanka maxay ahayn dowladda maxay ugu magac direen kuwa oo sida NSS u shaqeeya, booliiska dabagalka magacooda muxuu ahaa, magacay u sameeyeen Af Soomaali lagu dhihi jiray.
Hangish. Hangish.
Hangish maya, hangish militariga daba socda. Booliisiya kalaa jirtaa gudaha ku shaqale sida NSS u shaqeeya, magacooda ii sheeg ya akhi. Nisa iyo maxay ahayd?
Nisa iyo CID da kuwa joogaa oo ma arkayse.
Magac kale lahaayeen. CID da, bolisiyada CID da kuwa la dhahayo. Marka kuwaas iyo NISA shaqada u dambeysay qabtaan oo CID da iyo NISA sida FBI da iyo CIA da waayo. Marka NISA ilaa dibadday xaq u leedahay inay war ka soo aruuriso, laakiin CID da gudaha wixii jira markii qof la soo qabto stationo kastay la joogaan baaritaankii waxay qoraan ay sameeyaan. Qofkaa markii obigiisa la soo gudbiyey baaritaanka ilaa xeerinaada laga gaarsiiyo, adigii NISA oo shaqeey, NISA waa soo aruurisa xogta, CID da qaabta CID da booliiska, booliisyada markay soo qabato ninkan tuuga la soo qabto ama dilaaga ay soo qabtaan, booliisyada CID day ku salimaysaa. Marka sidaas u shaqeeyaa system. Laakiin booliisiya military waxay imaanaysaa keliya banaanbaxyo oo shaqaaqad wadda markay dhacdo. Banaanbax caadi oo nawadaysan booliisiya caadi ah ku shaqale, laakiin banaanbaxyo bilalaqa iyo shaqaaqada wato oo dhibaato geysanaya booliisiya military dhagaha ka tumaysa ama koox group ah oo booliisiyada caadiga, lana booliisiya caadiga bistoolo yar iyo ul waxaan ahayn ma loo ogola, laakiin booliisiya military waa iska ajibinayeen, hadal ma one one iyo hadal ma jirto. Meesha gruupka ku jira tababar yihiin kuwaas, laakiin dagaal foolka fool ah militariga galaan. Laakiin ciidamadan kale booliiska iyo waxaan kale waa haystaan tababar askarnimo. Waxaa la dhahaa reserve. Dadka banqoonka annagoo kale ama ardayda tababarka soo qaadatay aan askarnimo gelin oo injineer ama dhakhtar ama noqdi, laakiin markay runta timaado Ee ciidanka u baahdo ciidankaaba waa la aruurinaa, kulli xuduuda la tagaa haddii dagaalka cuslaado, sida haddii Israa'iil ay suubisay markuu dagaal meel kasta aga qarxaday, waxaa lasoo aruuri wixii boliis hore u ahaan jiray, wixii tababar askar lahaa, wixii odayaal ahaa oo hore u jiray. Marka markaasaa loo baahanaa iyagana siday militeerka u kaabaan haddii ay gabaabsi military yimaado. Laakiin military aan kuu soo hordhigaa checkpointiga magaalada laga galayo, military muxuu ka qabanaa meesha? Unless uu tahdiid jira maaha. Ilaa uu tahdiid jiro ama la dareemo dhaqdhaqaaq tahdiid inuu ka imaan karo meelaha kooxahan Arsenal iyo waxaa marka commandoska meelaha ku gambanaya, maaha militariga caadiga. Commandoska lasoo wargelinaa operationka hadduu jiro meel lagu ogaado operation dhag dhag sida ay madaniyiinta kale dhibaato u gaarin. Laakiin sidaan u shaqayna qalad waay. Ciidanaa la geynaa, waxaa la dhahaa xaggay joogaan Al-Shabaab, dadkina dadaan la dhex degan adi ciidamada commandos operationada fulinayo, Armacad iyo Gorgor iyo magacyo fiifiicanaan sheegaynaa, laakiin operation ma fulin karaan. Shan cunug oo Shabaab meel ku jirta dhag dhag in loo tago meesha lagu soo kala qabto ma fulin karaan. Maxay marka u tababaran yihiin? Laakiin foolka fool hadday timaado dagaal foolka fool ah, kaas gooni waaya, halisla galo, militariga caadiga ha tagaan. Laakiin mathalan kooxa meel lagu soo ogaaday inay ku jiraan, okay, waa la soo aruuri macluumaadka waqtiga ay ku jiraan, waxaa la diraa group commandos ah oo habeenimo guurguuranaya oo mugdigooda ku soconaya, qoryahooda laysankooda wato, dhag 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 dhag, iyadoo hal qof oo madani iyo niman. Laakiin hadda Al-Shabaab meel lagu sheegaa madani badanaa ku dhimanaya, xoolaha ku dhimanaya, askartiyaa dhabar jibin lagu suubinaa. Waa wax ay dowladda wax balaan oo dagaal ah ama xeelad dagaal dhan laga fiirsanin ama loo fiirsanin dagaalka laga fiirsanin oo loo baaraan degin oo la darsin meesha lagu dagaalayo. War cunug meelow aqoonin dagaal lagu diraayo maxay tahay? Cunuga waa inuu haystaa kaarto, qof kaarta ah oo hogaamiya ee meesha deegaanka yaqaana dagaalka. Laakiin Raskamboni cunug yaroo Xamar ku dhashtay ama Galguduudka keentay ama aad ka keentay Dhuusamareeb oo xataa Raskamboni aqoon u lahayn ee meelay ku taalla iyo weligiis arkin oo u baxay inuu isku soo musawirayo meesha u malaynayo, aa meesha geynaysaa scandal.